Marka horebo khaatiya bilaahi caleyk markaa tagnay imikana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isa soo caday. Xukuumadda Soomaaliya intay la yaacday bahal Facebook oo telefoon ayaa waxay tustay Sheekh Xasan Daahir Haweys oy habrawadaag iyo ilmaabti labadaba yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Daahir Haweys baa intuu telefoonkiisa soo tagay, xataa salaadii casar kaga tagtay. Wallaahi bilahi tallahi inta adeer waxaan ku leenahay. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaya markay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ayaa markii dambe intuu shir jaayay qabtay wuxuu yidhi waan toobadkeen. Waa loo baahan yahay, qofku wuu dambaabaa, bashar baynu, biniaadam baynu, laakiin dee Cabdiraxmaan Cabdishakuuro marka horeba adiga maxaa halkaa ku gaadhsiiyey, kutubka kuu geeyay? Dee adeer siyaasiyiinta Soomaaliyeed dee xadka laisku dara ka baxay. Warkaas waa warkii geyga Soomaalida maanta lagu gudbinayey. Haddii aynu tagno baarlamanka digaaga oo labada aqal ee baarlamanka digaaga ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen muranka ka taagan buushaha in xal loo helo. Madaxweynaha digaaga oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay gudi digaagu inay guteen qodob dastuuriya, halka labada xisbi ee mucaaradkuna ay sheegeen inay tahay sheeko sheeko caruureed, baarlamankuna ay qaateen laaluush. Warkaas isagana waxaa noo soo diray Beer Jacay oo iyaduna mar labaad isna halkan si noogu noqonay. Wuu mahadsan yahay Master Beer Jacay. Saan maant warkaygu saan markii horeba idinku sheegay, sida maanta markii hore idinku sheegay wey, warkaygu maanta wuu fara badan yahay. Maal qabeen dhashay waddanka Philippine ayaa waxa uu ka cadhooday maxkamad la saaray nin tagsiila oo gabadhiisa hadalla xunxuna ay ku dhex mareen suuqa bartankiisa. Maalqabeenka oo hadlay ayaa sheegay oo yidhi lacagtu waxba tari maysa haddii aanu arki weyno ninka tagsiilaha ah oo la ciqaabayo oo la jugay hig oo inta la qabto kolba la yar jug. Hase ahaatee garyaqaankii u hadlay, garyaqaanka u hadlayay tagsiilaha ayaa sheegay inay sheekadu tahay midaasaa sii buurnay. Sheekadaasoo faahfaahsan waxay noo haysaa Nimco. Nimco way mahadsan tahay.